Hooyadii adiga ku dhashay, ku dihatay, 9 bilood caloosha kugu siday, kugu soo tiiriyo tacabeeshay, haddii inta la nabto been lagaaga sheego, beentii aad sadaqdid oo aadan dhihin wax kastoo ay tahayba waa hooyaday oo waan ku qaadanaya, ee aad inta beentii sadaqday hooyadaa xiriirka u jirtid gebi ahaanba, oo muddo dhowr iyo toban sanaa hooyada aadan salaantii ka qaadin, soo salaamin, muddo dhowr iyo toban sanaa hooyada aadan riyaal u dirin, $1na Allah ka dhigay aadan usoo dirin, salaamu calaykum hooya see tahay aadan soo dhihin, xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda aadan ka warqabin, laguu soo sheega iyadoo sakaraada, lagugu yidhi hooyadaa waa sakaraado, miiskay saaran tahay, nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, oo aad inta awoodi kari weysa inta soo wacdid hooyadaa aad tiraahid xanuun baad sheegaysaa, hadda hadday dhimanaysa xataa waxba igama gelin. Markii hooyadaa geerideeda ay soo dhawaatay oo aadan salaamu calaykum xataa soo dhihin, haddii dadkii shalay kugu dira inta kuu yimaadaan ay ku dhahaan hooyadaa shalay annagaa nabnay oo beenta kaaga sheegnay, waxaan kuu sheegnayna been bay ahaayeen, ka war? Oo inta soo oroday aad big tiri damacdeed inaad hooyadaa saamax weydiisatid, ood hooyada cafis weydiisatid, oo hooyada aad u tagtid, markaa inta oroday meeshii aad ka boodoo tagtay aad u tagtay hooyada oo meyda, ka war? Aawo hooyaday aan cafis weydiistay inta tiri, lagu yiri hooyada Allahu naxariisto waa dhimatay, adoon hooyada cafis weydiisanin oo hooyo isaamax dhihin oo hooyada caloosha kaaga bugto oo dhowr iyo toban sano aad xiriirka u goysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qiso aan dhegeystay, qisooyinka qisadii qisooyinkii aan dhegeysanayay, intaan qiso dhegeysanayay, qisada iigu qisooyinkii iigu xanuunka badnay, midii iigu darnayd bay midaana ka mid tahay. Wiil dhalinyaro ah weeye, hooyadiis way kusoo tiriya tacabeeshay, way soo korisay ilaa heer jaamacadeed bay soo korisay, ilaa waxay noloshiisa dhisaysa iyo America ka geyso, wax allaali waxay hanti ehelkeeda ka dhaxashay iyo waxay deen iyo deeq ku keentay bay Maraykan ku geysay. Meeshii laga rabay inuu hooyadii garab istaago, naagtii uu guursaday iyo hooyadeed baa u heshiiyey, waxay ku direen hooyadiis ayagoo ka dhaadhacsiinayo hooyadaa waa saaxirad, waxayna soo sixirtay xaaskan aad qabtid. Isagoo caqligiisii geliyey oo taam yahay ayuu caqligiisii wuxuu ka dhaadhacsiiyo geliyey hooyadii waxa looga sheegayo in ay run tahay oo hooyadii ay saaxiro tahay, gabadhii isaga uu qabayna ay sixirtay. Hooyadiis baa saaxirada, waxay sixirtay naagtii uu qabay. Waa sida ay ka dhaadhacsiiyeen naagtii uu qabay iyo hooyadeed. See hooyadii adiga ku dhashay ku sadaqa weysay, naag shalay maahe daraad aad baratood guursatayna aad ku sadaqday? Waa su-aasha meesha taalla. Hooyadaa ood la hadashay ood leedahay hooye macaanay runta ii sheeg, hooye waxbaad sixirtay, hooye ma sixir baad walaaqday, ku dhahayso hooye beri baan ka ahay waxaas, Allahay baa ka alla ah, Ilaahay baan ka magangalay kuga hayso, haddaad sadaqa weyda ka waran oo rumaysan weyda hooyadaa macaan oo kugu soo tiriya tacbeesha, waxaa laga sheegaya xataa hadday run yihiin, Allahuma najeyna, hadday run yihiin oo real yihiin xataa waxaa laga sheegay hooyadaa, waxaad waajib kugu ah adiga ku saaran in aadan hooyada xiriirkana u jarin, cidlana kaga tegin. Hooyadii adiga ku dhashay, 9 bilood caloosh kugu siday, ku foolatay, kusoo barbaarisay, kusoo korisay ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo mustaqbalkaaga aga dhisanaysay, America ku geysay, sidee ayaa ku keentay xataa hadday real yihiin oo indhahaaga aad adigu saartid xataa iyadaiyo wixii walaaqaysa inaad xiriirka u jirtid malihid. Maca daalika waa wax lagaaga soo sheegay oo inta laisku soo abaabulay la keenay, xabadka lagugu shubay, adigana aad qaadatay. Murugadii iyo qaracankii ugu xanuunka badnaa oo ugu darnaa ayuu wiilkaani la nool yahay. Markii uu ogaaday hooyadiis in waxaa laga sheegayay ay been tahay oo aysan run ahayn, oo la yiri hooyadaa wixii laga sheegayay amaba aan ka sheegnay, oo weliba ay u sheegeen islaantii sodohdiisa ahayd iyo naagtiisaba, balow inta soo yiri damcay inuu hooyadii u tago, hooyadii ka duceysto oo yiraahdo hooyo miya haa hooyo isaamax, hooyo qalad baan kaa galay. Hooyadii oo meyd oo dhagaxa saaran u tegay oo la yiri hooyadaa baa dhimatay, Allah naxariisto. Yuu cafis weydiisanayaa maanta toole? Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaahay subxaana watacaala ah, ma waxaanu qofkaasi cuqubo adduun iyo cuqubo maxaa la dhahay aakhiro mudnaynba? Qofka waalidkii dhalay xiriirka u gooy, khaasatan hooyada saddex jeer mudanta ah ee la yidhi hooyada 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 ina inta korisay ilaa iyo heer jaamacadeed soo barbaarisay, ilaa America geysay oo mustaqbalkiisa dhistay, halkaa iska daaya 9 bilood ee calooshii kugu siday iyo maxaa la dhahaa intii dhowrkii maalmood ay ku foolanaysay.
Iyo maxaa la dhahaa, mustacaan, xanuunka iyo dhibka ay kaa soo martay umushaadii iyo naaskii yaraa ay kuu dhigtay, intaas ayaadanba abaalkiisa gudi karin. Tafaha hooyadaa ayay jannadu taallaa baa lagu yiri. See ayaa naag adiga aa qabtid hadalkeeda u qaadatay iyo hooyadeed, adiga oo beeninaya hadalka hooyadaa? Maanta wiilkaani murugo adduun meel kastoo ay taallay ayaa iskugu timid. Maanta cid uu cafis weydiisan karaa dunida uma noola. Hooyadii hadduu cafis weydiisan lahaa, hooyadii waa dhimatay oo maanta wax ma cafin karto, ayadoo u xanaaqsan, ayadoo u caraysan, ayadoo caloosha uga bugta, iyadoo ay waalid tahay. Haddana waalidku dee ilmihiisa iska u ogolayn inuu xumaan, maxaa la dhahaaye, caloosha ugu qabto ama xumaan, maxaa la dhahay. Haddana markuu ogaado inaad ilmahaagi ilmaheedii ay kusoo tiriyo tacabeeshay oo Allah mustacaanaye hantidii ehelkeeda ka dhaxashay ku dhoofisay oo ilaa heer jaamacadeed ay soo barbaarisay, soo korisay, oo kusoo meeshii ay ka sugaysa maanta inuu garabkeeda taagnaado oo garabkeeda ka baxo, iyadoonba ka dhaadhacsanayn in ay wiilkaas ay xumaan ka sheegto mise xumaan ku samayso mise habaarto, in yaro ay caloosha ku qabatay ayaa ku filan. Inkaarteeda intaas yartaa bisaa ku filan, wax kaloo ku filan ma leh. Maxaa la dhahaaye, cuqubada waalidkuna wax ka xun ma leh. Waxyaabaha ugu daran ee soo degdego ayay ka mid tahay waalidkaaga oo aad cuqubo ka gashid. Maanta wiilkii gabadhii intaasoo ilmood bay u dhashay, xumaatadeedii buu ogaaday, gabadhii reerka halkaasay ku burbureen. Allah mustacaana, ilmaha ka dhexeeyey, ilmihii Allahu aclam waxay noqon doonaan. Asagii caasi buu noqday, ilmihiisi maxay ku noqon doonaan? Allahu aclam. Hooyadii waa ka dhimatay, cafis ma weydiisan karo. Wuxuu ku leeyahay, ballan waxaan ku qaaday wax allaali waxaan hanti hayso oo dhan inaan hooyadii u sadaqeeyo, Allah mustacaanay, aan xajka intaasoo xaj usoo xajiyo, intaasoo cimro aan hooyada usoo bixiyo, si bal Ilaahay subxaana watacaala iga khafiifiyo cuqubada hooyada ee igu dhacday. Wiilkii waadwaad iyo wuxuu ku jiraa inuu wareegteeyo iyo wuxuu ku jiraa walbahaar iyo wuxuu ku jiraa iyo murugo iyo qaracan buu ku jiraa. Laakiin qaracanka iyo murugada uu hadda dareemayo waa hore inuu dareemay ahayd, ma ahayn hadda inuu dareemo. Mar hore inuu dareemay ahayd, mar hore ayay ahayd inuu dareemo, laakiin hadda ma ahayn. Wiilkaas Ilaahay subxana watacala waxaa uga baryaa qalbiga inuu qaboojiyo. Ilaahay waxaa uga baryaa hooyadiis inuu u naxariisto Rabbi subxaanahu watacaala, uuna ka cafiyo, ka saamaxo cuqubada hooyadiis ka galay. Xajkii iyo cimrada u bixiyna Allah u aqbalo hooyadiis. Walaalahayga qalbiga, fideogan share garee, meel dheer gaarsiiyo. Haddii waalidkaa kuu nool yahay, min fadlak, intuu nool yahay ka duceyso. Waalidkaa intuu nool yahay ka duceyso. Hadduu dhinto, meel aad kaga ducaysatay maanta mataala iyo meesha kusoo noqotid. Qof kastoo waalidkii u nool yahayow, qof kastoo waalidkii caasi ku ahow, Ilaahay ku abuurto ka cabsa ee waalidkaaga caasinimadiisa jooji. Ee waalidkaaga waa lama horaan cawska jilaali. Waalidkaa u noqo oo waalidkaa ka duceyso. Fideogan copy linkiga u taabta, meel dheer gaarsiiya, like-tii, share-tii, commentiga qurux badan ka bixiya. Walaalahayga qalbiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.